Shir looga hadlayo ammaanka iyo sidii meel quraha ay uga soo wada jeesan lahaayeen dowladda Kenya iyo shacabka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo ay Soomaalidu degto. Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Roba ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii kasoo baxay kulanka shalay ka dhacay halkaasi oo looga hadlayay ammaanka iyo ka hortagga argagixisada. Gudoomiyaha warbaahinta la hadlay qodobadii kasoo baxay kulankaasi ayaa sheegay in ay dowladda ahaan xoojin doonaan ilaalinta xadka ay Soomaaliya la wadaagto Kenya, lana kordhin doono kormeerka xagga ammaanka ah oo ay ciidamadu sameeyaan. Master Roba ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la xoojin doono xiriirka ka dhexeeya shacabka iyo askarta, lana joogteyn doono kulamada xoogga ammaanka lagu saarayo, iyadoo la sameyn doono booliis kayd ah oo tababaran iyo dad soo gudbiya xogta Al-Shabaab. Gudoomiye Cali Ibraahim Roba ayaa sheegay in ay bulshada iyo maamulkaba isla go'aansadeen in ay mas-uuliyad wadareed buuxda ay iska saaraan sugidda nabadgelyada dalka. Dhowaan ayay ahayd markii shirar noocan oo kale ah ay ka dhaceen magaalooyinka Gaarisa iyo deegaano ka tirsan waqooyi bari dalkaasi Kenya, iyadoo shacabka iyo maamulkaba ay isla garteen in si wadajir ah looga hortago Al-Shabaab.